Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan, walow xabajoojin lagu jiro. Diyaaradaha dagaalka ee militariga Israa'iil ayaa waxay sidoo kale qaadeen weeraro iyagoo ka jawaabaya duqeymahani. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sii wada cagajuglaynta ka dhanka ah Iiraan, inkastoo labada dhinac maalinta Jimcaha heshiis ay saxiixan doonaan. Trump sidoo kale wuxuu sheegay inuusan waxba u arkin in Israa'iil ay sii wado beegsiga ururka Xisbullah. Ruushku wuxuu ku eedeeyey Ukraine in ay beegsatay bas siday caruur gobol ku yaalla waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii soo kordhahaya falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in shan ka mid a askarteeda la dhaawacay, mid ka midana ay xaaladiisu khatar tahay, kadib markii ururka Xisbullah ay diyaarad drona la egteen ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Sidoo kale diyaarad drona ayaa lala eegtay taangi Israa'iil ay leedahay oo ka howlgelayay tuulada la yidhahda Kafar Tibnet oo ku dhow magaalada Nabiteh, waxaana dhaawac uu gaaray afar askari. Daqiiqada kadibna diyaarad kale ayaa waxay duqeysay baabuur isku dayayey in askarta dhaawaca uu qaado. Askarigii shanaad ayay dhaawacday. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in askariga dambe uu xaaladiisu ay khatar tahay, askariga dambe ee xaaladiisu ay khatar tahay, labana ay xaaladooda dhexdhexaad tahay, labada kalena ay fudud tahay dhaawacyada soo gaaray. Kulligood diyaarad ayaa lagu qaaday, qoysaskoodana waa la wargeliyey siday hadalka u dhigeen. Weli waxaa socda weeraro ay Israa'iil uga jawaabayso weeraradaasi oo ay la eeganayso hubka madaafiicda goobta ama artilleriga goobo ay ku sugan yihiin ururka Xisbullah iyo kaabayaal ay leeyihiin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in heshiiska lagu dhawaaqay ee Iiraan lala geliyay toddobaadkan uu yahay mid isfahna, welina wax laga badbedeli karo. Haddii aanan waxba jeclayn, buu yiri, ee heshiiska ku sugan, waan ka noqonayaa, toogasho iyo dagaal ayaan bilaabayaa, ayuu warfideenada u sheegay. Wuxuuna digniin ku bixiyey haddii hogaamiyaasha Iiraan aynan dhaqankooda wanaajin, Maraykanku waxa uu bilaabayaa in uu duqeeyo Iiraan. Dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaaray xabadjoojin kumeel gaara bishii Abriil oo ay dhexdhexaadisay dowladda Bakistan ka hor intaan lagu dhawaaqin heshiis hordhac ah oo is afgarad ah. Heshiiskaasi ayaa la filayaa in si rasmiya loogu saxiixo waddanka Switzerland maalinta Jimcaha. Mar madaxweynaha Maraykanka wax laga weydiiyey haddii uu doonayo in Israa'iil ay dagaalka iyo howlgalka militariga ka dhanka ururka Xisbullah ay joojiso, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku jawaaba: "Maya, waxaan rabaa Israa'iil inay awood u yeelato inay isdifaacdo, mana rabo," buu leeyahay, "Israa'iil in ayna difaac la-aan ahaato, laakiin waxaan rabaa," buu leeyahay, "in ay si miisaan le u dhaqanto." Telefishinka waddanka Iiraan ayaa sheegay saddex markab oo kuwa saliidda qaada oo Iiraan ay leedahay oo 5 milyan oo barmiil qaadi karaya inay ku sii socdaan marinka Hormuus, ayagoo u socda goobihii loogu talagalay. Wuxuuna intaas ku daray saddexdaasi markab ee qaada shidaalka ayaa weli ruqsho ka sugaya ciidamada ilaalada kacaanka ee marinka Hormuus. Telefishinka waddanka Iiraan ayaa intaasi ku daray in Iiraan ay marinka Hormuus ay ku sugan yihiin maraakiib fara badan oo sugaya inay ruqso ka helaan ciidamada ilaalada kacaanka ah si ay uga gudbaan. Danny Danon oo ah ra-iisul wasaare, Danny Danon oo ah safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in is-afgaradka dhex maray Maraykanka iyo Iiraan in uu aad ugu xun yahay dowladda Israa'iil, dowladda Maraykanka iyo waddamada gacanka intaba. Hadalladiisan ayuu ka sii daayey janalka 14aad ee telefishinka laga leeyahay Israa'iil. Danan ayaa sheegay haddii la isku dayo in wadaxaajoodkani si dhaqsaa lagu soo afjaro, waxaa suuragala Trump in loo ogolaado in uu mowqifka wadaxaajoodkiisa xoojiyo. Waxay noqonaysaa inaan sugno, weli go-aan la qaata ma jiro.
Qaabka uu heshiiska u socdana weli waxa weeye wadaxaajood, siduu hadalka u dhigayo. Hay-ad fadhigeedu yahay dalka Britain ee u ololeysa xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay dad badan ka barakicinayaan oo amar ay ku bixiyeen in laga guuro deegaano badan oo ku yaala Lubnaan, arrintaasna loo tirinayo inay tahay dembiyo dagaal marka la fiiriyo xeerarka caalamiga ah. Qaybo ka mid a koonfurta Lubnaan ayaa Israa'iil militarigeeda waxay dadka ku qasbayaan rayidka ah in ay guuraan, waxayna ka hor istaagayaan inay ku noqdaan guryahooda. Arrintaana waa dembiye dagaal, sida ay hay-addaasi bayaan ay soo saartay ku xustay. Ciidamada Israa'iil ayaa ballaariyey, boqolaal kun oo dad ah ayay saameynaysaa amarkan cusub ay soo saareen. Halkii dadka laga barakicin lahaa, islamarkaana dhul badan oo Lubnaan laga dhigi lahaa deegaan aan la tegi karin, dadka rayidkaana loo diidayo, ciidamada Israa'iil waxaa waajiba in ay ka gurtaan dhulka Lubnaan, sida ay Christine Bekel oo ka tirsan Amnesty International ama ku-xigeenka Amnesty International ee gobolka Bariga Dhexe ah, agaasimaha ku-xigeenka gobolka Bariga Dhexe ee Amnesty International ah, ay u sheegtay saxaafadda. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa ku eedeynaya waddanka Ukraine in diyaarad drona uu la beegsaday bas siday arday waddanka Belarus ka soo jeeda, waxaana lagu eedeynayaa militariga Ukraine in ay weerarkaasi qaadeen. Militariga Ukraine waxay leeyihin arrintaas waa been abuur. Yegor Kovalchuk oo ah ku-xigaha ama kusimaha guddoomiyaha gobolka Bryansk ee waddanka Ruushka ee xuduudka Ukraine ku yaala ayaa sheegaya baskaasi in uu waday caruur banooni soo cayaartay ama kubad soo cayaartay oo fasaxa ku joogay koonfurta Ruushka kana yimid Belarus. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa ku sheegtay weerarkaasi inuu yahay mid guracan oo dembi ah, waxaanay sheegeen gabadhii la socotay ardadaasi ama dhalinyaradaasi in ayadana la dilay, sideed kalena ay dhaawacmeen oo lix caruur ay tahay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warar degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa yahay Maxamed, aan ku bilowno. 48-ka saaci lasoo dhaafay waxaa qabsatay warbaahinta in Trump iyo Netanyahu iskhilaafsan yihiin, kadib markii Netanyahu, sida la sheegay, isku dayay inuu carqaladeeyo heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka ama isfahamkii. Hadda waxaynu maqlaynaa hadal ka soo yeeraya uu leeyahay Trump waxba uma arko in la sii wado dagaalka Xisbullah. Horta labada nin ishaysigooda maxay khubarada ka tiri? Ma dhabbaa mise waa dhalanteen?
Nin hore u ahaan jiray safiirka Israa'iil u fadhiya qunsuliyad ku taalla magaalada New York, Alon Pinkas, ayaa sheegaya Trump hadallada uu ku dhaleeceynayo Netanyahu in 100% ay sax yihiin. Hadaladana waxay ka dhasheen in madaxweyne Trump uu aaminsan yahay in hogaamiyaha Israa'iil uu ka badbadinayo kasoo horjeedka dagaalka Iiraan, wuxuuna isku dayayaa in uu yaraysto xaba joojinta Maraykanka uu Iiraan la galay. Trump ayaa aada oga niya jabsan, xaqiiqadan waxay tahay inuu caraysan yahay waxyaabaha uu Netanyahu uu ka gaday madaxweynaha oo ahaa ballanqaadyo been ah in xukuumadda Iiraan ay burburayso haddii la weeraro, iyo sidoo kale in dadka Iiraan ay mudaaharaad sameynayaan, sida Pinkas hadalku dhigayo. Intaa waxaa dheer, Trump inuu u muuqdo inuu arko Netanyahu inuu isku dayayo in uu majaxaabiyo ama yaraysto heshiiska Maraykanka uu Iiraan la geliyo, isaga oo weerara ku qaadaya Lubnaan. Labadaasi arrimood ayaa horseeday, buu leeyahay Trump, inuu aada uga caroodo una isticmaalo ereyo meel ka dhacaya aflagaada ay ka dhanayo Netanyahu. Tanna ma aha, ayuu leeyahay, wax cayaar cayaar ah, waa arrin dhab ah oo madaxweynaha Maraykanka dhabka ah.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu ka gudubno ninkan diblomaasiga warkiisa, hadalkiisa wuxuu u dhigayaa in wixii Netanyahu Trump uu ka gaday oo hordhigay inay been noqdeen, laakiin waddanka Maraykanka oo dee intaas sirdoonkiisu la egyahay, ciidanka intaas la egyihiin, ku faana inuu adduunka awooddiisa intaas ay tahay, miyaan gudihiisa laga darsin weerarkan cawaaqibka ka dhalan karta?
Madaxweynaha Maraykanka waa ogaa Waa lagu wargeliyey ciidamadiisa sirta iyo dadka arrimahani mutakhasis ku ah Iiraan in waxa loo sheegay, gaar ahaan CIA da waxay u sheegeen waxa ay uu sheegayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay ka badbadis tahay, Iiraan inay dowlad xoog la tahay, in la weeraro oo xukuumaddeeda la ridana in ay howl culus tahay hawshaasi in uu saa ula socdo. Laakiin maba ka yeelin. Taliyayaashii ciidamada ee ugu waaweynaa, 12 sarkaal oo waxgal ka ahaa ciidamada dhexdiisa ayuu shaqada ka fariisiyey. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu ka doorbiday inuu ka dhegeysto Netanyahu. Hadheer ayay bahashi ku qaraaraatay markii ciidankiisa uu jabay. Waxyaabo badan oo weli waxaa jira la qarinayo oo idaacadaha aynan si weyn oga hadlaynin, laakiin khubarada arrimahan la socda iyo dadkii hore uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka uu ka mid yahay ninkii la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka, Douglas McGregor, xilligii hore ee madaxweyne Trump, waxa uu leeyahay jabka uu dowladda Maraykanka ay la kulantay ciidankeeda iyo jabka uu madaxweynaha Maraykanka la kulmay wax la yareysan kara maaha. Khasaaraha agab iyo khasaaraha gaaray sumacadda dowladda Maraykanka iyo ciidanka Maraykanka wax loo dhiga taariikhda lama arag. Waxaa kaloo ayadan issoo taraya in wargeysadii caalamka ay si weyn wax uga qorayaan, gaar ahaan kuwa ku takhasusay arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda ee caalamka. Barnaamijyo gaar ayaan ka sameynay oo idaacadaha soo socda soo geli doona. Waxaana muuqata Israa'iil iyo Maraykanka hadda in ay laba jid oo kala duwan ku taagan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka uma adkaysan karo khasaare nafeed iyo khasaare dhaqaalaha caalamka ku yimaada xilligan oo doorasho bisha November la gelayo. Waxa uu rabaa dagaalkan sida ugu dhaqsaha badan uu gabagabeeyo. Netanyahuna ma arko, isaga laftigiisa doorasha kusoo socota October, ma arko si kale uu cimriga ku dheereysan karo oo gees isaga dhigi karo in uu dagaal iyo mu'aamarad ka shaqeeyo mooyaane. Waxaa iyadana ilo kale ay tibaaxayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu rabo in uu majaxaabiyo heshiiskan lala gelayo is-afgaradka Iiraan, isaga oo furaya dacaayado la xiriira dacwadii iyo wararkii iyo filmadii guracnaa ee Epstein. Waxaas oo dhan ayaa hadda idaacadaha Maraykanka ay aada uga hadlayaan. Waxaana muuqata Maraykanka iyo Israa'iil hadda inay runta isugu yimaadeen.
Waayahay, haddaynu dib ugu laabano arrimaha khubarada, waxaa laleeyahay Iiraan ujeedkeeda markii hore wuxuu ahaa in iyadu ay horta badbaado, laakiin way sii dheeraysay arrintaasi oo iyadaaba waxay samaysay ay leeyahay waxaa lala yaaban yahay. Maxaa laga yiri arrintan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo meelo badan taabanaysa. Inta aan khubarada u gelin, waxaa xusid mudan Maraykanka iyo Israa'iil weerarka gardarrada ah ee khiyaariga ah ay Iiraan ku qaadeen waxa ay Iiraan u abuurtay fursad. Ma ahayn weerarkaasi wax fudud. Saacado yaroo kooban ayaa 5000 oo duulimaad oo xagga cirka ah iyo gantaalo lala dhacay Iiraan. Ayadoo gantaaladaas Iiraan lala dhacayo ayay iyadana jawaabtay maalintii afraad. 8 waddan oo bariga dhexe ku yaalay, xeryihii militariga ku yaalay ayay waxa ka dhigtay wax ay burburisay iyo wax ay ka dhigtay goobo aan xataa waxba loogu imaan. Intaa marka laga gudbo, Iiraan markay aragtay Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay samayn karaan ayay hadda waxay u beddeshay in ay iyadu ay kordhiso juhdigeeda. Waxyaabaha ay samayso oo lala yaabo waxaa ka mid ah in diyaaradihii Maraykanka uu ammaanayay khatarta ahaa F-35 ahaa in ay si fiican isaga difaacday, in diyaaradihii waaweynaha sidoo kale si fiican isaga difaacday iyo kuwii shidaalka siinayay. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, miiska gorgortanka markay timaado, Maraykanka qodobo wuxuu la yimid dhowr iyo toban ah, Iiraanna 10 ayay la timid. Iiraan 10keedii laba qodob ay keliya ayay ka tanaasushay, intii kale sidii ayay u taagan yihiin. Is-afgaradkan hadda wuxuu ku salaysan yahay qodobadii ay Iiraan soo jeedisay. Weli Maraykanku inuu ka gargortamo ama ka noqdo Iiraan waa diidan tahay. Weli wax kale kusii dartay oo ah xabad joojinta waxaa ku jira Lubnaan iyo Xisbullah. Mudnaanta Lubnaan la siinayo ayaa Iiraan waxay u tahay waxyaabaha waaweyn, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Ninka la yidhahdo Maxamed Islaami oo ka tirsan jaamacadda Tehraan wuxuuna leeyahay marka la fiiriyo wadaxaajoodka ee Trump maamulkiisa uu kula jira Iiraan, hadda Lubnaan waxay ku jirtaa meel culus.
Iiraan ma aha oo keliya in ay tallaabo military oo ka dhana Iiraan qaadhay markii ay Dahiya iyo magaalada Beyruud ay weerartay. Sidoo kale Iiraan waxay qaaday weerar ka hortag ah oo ay ku qaadday dhulka Israa'iil. Taariikhda wax hore u dhaca maaha arrintaasi. Tanna waxay muujinaysaa inay Iiraan xaq u leedahay in ay go'aamiso marka ay rabto inay Israa'iil weerarayso, arrintan ay ku taageerayso Xisbullahna iyo Lubnaan ay dhab ka tahay, ama shacabka ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto ama ururka Xisbullah ha noqoto, sida hadalka loo dhigay. Islaami ayaa waxa uu leeyahay waxa dhacaya Israa'iil waxa weeye wax aad iyo aad ay dhab isha ugu hayso Iiraan. Israa'iilna waxay rabtaa inay majaxaabiso dadaalka diblomaasiyadeed ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Hadda waxaa muuqda Iiraan in ay qiimeyn sameynayso mustaqbalka la xiriira dagaalkana, haddii Maraykanku uu fulin waayo ballamadii uu ku qaaday is-afgaradka hordhaca ee la xiriira in Israa'iil ay doonayso in ay weerarto Lubnaan ama uu ka celin waayo, waxay la tahay buu leeyahay ninkan khabiirkaa in Iiraan ay weerari doonto. Markaana ma noqonaya hal weerar, wuxuu noqonayaa weeraro isdaba jooga.
Waa gartay. Khubarada Iiraaniyiinta marka ayaga maxay ka leeyihiin xaaladan? Mowqifkooda muxuu yahay ama aragtidooda?
Nin cilmi baara ah oo xarunta fadhigeedu yahay magaalada Tahraan ee waddanka Iiraan ee daraaseeyey istiraatiijiyadda oo la yihahda Cali Akbar Dirani ayaa waxa uu sheegaya Iiraan ma aha oo keliya in ay ka badbaaday colaadii Maraykanka iyo Israa'iil, ee labada dhinacba waxay qoorta u gelisay, gaar ahaan Maraykanka, jab istiraatiijiyadeed. Inay Iiraan badbaado waxay ahayd guul weyn oo soo hoyatay. Iiraan guusheedaas kuma xadidno oo keliya in ay dagaalkii gardarrada ahaa ee laba wadan oo nuclear ku hubeysan ay kusoo qaadeen inay ka badbaadeen, ee waxa weeye guuldaradii ugu weyneyd ee u soo hoyata militariga Maraykanka iyo dhaqaalaha Maraykanka, sida uu khabiirkaasi u sheegayo, hadalka u dhigayo. Iiraanna waxa ay ka shiftay xadka uu leeyahay awoodda Maraykanka, oo Maraykanka wuxuu iska dhigay iyo wuxuu sheeganaya midna inuu ahayn. Maraykankana waxay asagaan laftiisa difaaci karin ayuu khabiirkan leeyahay. Asaga Maraykanka asagaa naftiisa awoodi kari waayo inuu difaaco, sidee u difaaci karaa xulafadii uu ku sheegayay inuu Carabta xulafo leeyahay? Cid walba way fahamsan tahay militariga Maraykanka ee saldhigyada ku lahaa Bariga Dhexe inay halkaas u joogeen inay difaacaan Israa'iil. Uma aysan joogin buu leeyahay inay Carabta difaacaan. Dirani ayaa wuxuu intaas ku daray Iiraan waxay si weyn u muujisay in shacabkeeda uu aad ugu midaysan yahay culayskan istiraatiijiga ee dhabarka saaratay. Dagaalkana wuxuu uu muujiyey cid walba sida Iiraan iyo shacabkeeda ay isugu tiirsameen marka ay timid calanka qaranka iyo difaacidda waddanka. Iiraanna waxay si weyn u muujisay sida qaranka Iiraan u midaysan yahay, waxayna sidoo kale tustay istiraatiijiyada xudunta inay u tahay Iiraan dhaqan, islamarkaasna aynan ogolaanaynin dowladda Maraykanka hanjabaadeeda iyo handadaadeeda iyo gardaradeeda oo ay rabto arrintaas inay meel oga soo harto. Isfahamkaana hadda wuxuu ku salaysan yahay dowladda Maraykanka in loo caddeeyo in uu guuldaraystay, Iiraanna wax tanaasul uma samaynayso. Waxaana ku rajo weynaa buu leeyahay, waxay Maraykanka ku rajo weynaayeen Israa'iil inay Iiraan soo afjaraan muddo 72 saacadooda. Waa guul daraysteen. Guuldarro istiraatiijiyadeed ayaa Maraykanka usoo hoyatay. Iiraanna waxay heshay guul istiraatiijiyadeed. Arrintaasna noqon maysa mid dayacanta, sida khabiirkan hadalku dhigayo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.